Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warar xiiso leh ku saabsan kamaldaariga iyo runtii xalay wixii FIFA bixisay abaalmarintii ku aadaneed Vinicius Junior iyo Real Madrid. Macalinka barnaamijkan waxaa taabagelisay shirkadda lagu magacaabo Muruqmaal Interior Designs. Waa runtii dhalinyaro aad iyo aad u tayo sareysa leh oo xirfadeysan. Waxay ku qurxinayaan gurigaaga, jiifka, fadhiga iyo dukaamaha ayay ku qurxini doonaan. Haddaad u baahanta macluumaad dheeraad ee kala xiriir nambaradan shaashada ee ku xusan. Mahadsan. Real Madrid ayaa xalay Vinicius Junior iyo macalinkiisa Ancelotti ay ku wada guuleysteen abaalmarinta ee bixisay FIFA. Xitaa waxaa la arkayaa madaxweynaha Real Madrid oo xitaa ka qayb galay, xil uu gacan saar xitaa uu la leeyahay FIFA. Dadkan waxaa laleeyahay war waxba lagama qaban kara camal ayaa leeyahay. Dhankaneeto macalinka Real Madrid ayaa macalinka ugu wanaagsan sanadka ku guuleystay, xilli xitaa Vinicius Juniorna lagu magacaabay. Waxaa dhici jirtay horaantiiba, saad u ogtahan, saa u ogtihiin, Ballon d'Or ninkii ku guuleysta ayaa abaalmarinta FIFA bixisa ku guuleysan jiray, balse taas xalay way ka duwaneyd. Waxaa gacanta laga saaray Vinicius Junior. Xitaa waxaa xalay lagu abaalmarintan dad badan oo kabtano ahaayeen, kabtano ah oo xitaa ku kala qaybsamay codbixintooda, xilli xitaa Bellingham uu dhahay ninka ugu wanaagsan, ciyaartooyga ugu wanaagsan sanadka waxa weeyaan Vinicius Junior. Xitaa ninkan waxaa usoo hambaliyeeyey daayarkii horey ee Real Madrid iska soo bixisay ee Real Arsenal uu ciyaara, xitaa u hambaliyeeyey Vinicius Junior. Xitaa Ronaldihii weynaa ayaa ninkan u hambaliyey, wuxuu dhahay Ballon d'Orkii horaan waa u qalantay, black ayaa aheyd, micnaha saas darteed ayay kaaga qaadeen, marka adiga ayaa ah ninka ugu wanaagsan xitaa Ballon d'Orka. Xilli xitaa aad u malaysan kartay ninkan Messi xitaa uu soo galay ciyaaryahanka sanadka ugu wanaagsan, wuxuu uu kaalinta uga jiray 16aad. Ninkan weli waa shuquleynayaa, caadi ma ahan. Xitaa hadduu Inter Miami uu aaday, ninkan weliba inaba caadi maan ninkan. Marka Lionel Messina wuxuu uu codeyntiisana uu ugu tuuray, uu ugu shubay, waxay ahaaday Lamine Yamal ayuu ugu shubay, xilli xitaa Lamine Yamal uu sheegay aniga ma gashan kara ayuu dhahay kabta ninkan uu ii gelinayo Lionel Messi, aniga waxaan la imaani doonaa rikooro cusub ka duwan midkii asaga uu sameeyey ayuu dhahay. Marka waa iska leexinaya Lamine Yamal. Lamine Yamal, saad hore u ogtahaan, waxaa weeye ciyaaryahanka hadda ugu wanaagsan ee Barcelona oo ka ciyaara, xilli horaantii yaraantiisa Lionel Messi uu ugu qubeeyey, micnaha waxaa leeyahay shushka ayuu ka qaaday camal ayaa la leeyahay. Waxaa kale jira ciyaaryahano kale oo ka mid ah Kimmich oo isagana ugu codeeyey Rodri, uu dhahay Rodri ayaa ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan always. Rodri waa uu ka maqan yahay, wuxuu seegayaa dhammaan seasonkan dhan, xilli Alejandro Garnacho oo isagana ku guuleystay Puskas Awards. Manchester United tan iyo 2000 miya ma ogi adi meelahaas 2008-dii ciyaartooy kale kuma uusan guuleysanin abaalmarintan. Ninka abaalmarintan waxaa lagu siiyey gooshii uu ka dhaliyey Everton ee goolkii maqaslaha ahaaye, xilli taas oo kale Cristiano Ronaldo hore ugu dhaliyey, taasna ayaana ugu dambeysay. Xilli Garnacho uu sheegay in uu la imaani doono xirfado kala duwan, micnaha ninkaneeto waxaa walaalkiis ayaa ah Ronaldo. Ronaldo ayuu qabaa ninkan. Marka canugan daayarka ah oo qasayga ah Manchester United hadda xitaa gamekii u weynaayay ee laga saaray, xilli xitaa lagu soo eedeynayo in uu micnaha.
Fal tuugnimo ah uu sameeyey shaxdii ciyaartii ee Manchester City ee uga badiyeen in micnaha uu banaanka uu u saaray, xilli xitaa ciyaartaasita uusan ciyaarin. Dhan kalena Real Madrid ayaa caawada final ay ciyaareysaa. Waxay la ciyaareysaa koox ka tirsan Mexico oo ka tirsan ayay la ciyaareysaa, waxayna ku ciyaarayaan Doxa ayay ku ciyaarayaan, xilli Mbappe la sheegay in uu taam u yahay, uu ciyaari karo ciyaartan, xilli xitaa garoonkan uu ku ciyaaray uu saddex gool uu kusoo dhaliyay, xilli World Cupkii horey oo xitaa Golden Bootkii uu ku qaatay ayay caawada ay ku ciyaari doonaan garoonkaasi Dooxa ka dhisan. Real Madrid ayaa caawada shaxdan macquulka ah ee kusoo gali doonaan: Vinicius Junior number 9 u ciyaari doonaa, Mbappe, Rodrigo u ciyaari doonaan, Camavinga. Caawana waxaa League Cup-ka ciyaari doonaan Arsenal iyo Crystal Palace. Runtii Crystal Palace Arsenal aad iyo aad ayay Arsenal uga adag tahay Crystal Palace. Crystal Palace-na waxay ka adag tahay kooxo kale oo shub ah sida Tottenham iyo Manchester City ay ka adag tahay. Dhanka kalena waxaa wada ciyaari doonaan Southampton iyo Liverpool ayaa ciyaari doona League Cup-ka, xilli Southampton xitaa ay usii socoto Serie B ay usii socoto, Liverpoolna ay sanadkan aad iyo aad ay u shuqleynayaan. Sidoo kalena xalay waxaa ciyaaray Juventus ay ciyaartay, 4-0 ay kala gaaray ay ugu soo badiyeen. Juventusna way soo socotaa oo xitaa tartamadanita maalmaha in sanadadii hore ay ka dansaneyd, balse hadda ayay micnaha suuqa galeen oo xitaa madax degsanayaan. Dhanka kalena macalinka Amorim iyo Rashford. Rashford waxaad ujeedaan, waxaa ogeedeen ciyaartii Manchester City ee Axadii lasoo dhaafay ee Etihad Stadium ay ku wada ciyaarayeen in uu ka maqnaayay Rashford, xilli lagu eedeeyay inuu ninkan caajisoole uu yahay oo micnaha xitaa goolashii uu dhalinayay 2023dii uusan hadda dhalini karin. Sidoo kale Rashford ayaa daaha ka qaaday, shaaca ka qaaday in uu micnaha go'aan cad uu ka qaatay Manchester United in uu ka tagayo, xilli xitaa shan kooxood oo waaweyn ah ayaa ninka ku xifaaltamaysa. Waxaa kamid ah Arsenal ayaa kamid ah, PSG ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Barcelona iyo Bayern Munich iyo xitaa Chelsea. Chelsea ciyaartooy nooca camal aad iyo aad ayay uga heshaa sida Jadon Sancho. Macnaha waxa idinka wixii idin dhiba aniga la isi anaa totoosisana camal ayay leedahay, xilli xitaa ee tartamada ee tartanka Premier League ay ugu cadcad yihiin 2 point keliya laga sareeyo Barcelona. Ninkana aad iyo aad ay u danaynaysaa xitaa, laakiin dhaqaale xumo yari ah ayaa haysataa Barcelona ninka kan baxdo. Haddii kale dhanka kalena Arsenal ninka muhiim ayuu u yahay. Xitaa Jamie Carragher wuxuu dhahay nin Bukayo Saka ka caawini kara gool dhalinta ee u baahan yihiin Arsenal, laakiin ninkan Rashford ayaa micnaha uu rabin in uu micnaha Premier League uu ka ciyaaro. Xitaa waxaa Manchester City xitaa indhaha ayaa ku haysaa, xilli Pep Guardiola uu maalmaha ay ka taasho Haaland keligiisana aysan micnaha kusii deyni karin gool dhalinta. Marka ninka Rashford laakiin wuxuu leeyahay aniga Premier League inaan kasii ciyaaro ma rabo, waxaan rabaa tartamada kale inaan challenge cusub sameeyo. Xilli ninkan Ibrahim Diarra kusoo dartay kooxda academiga Barcelona, xilli ninkan uu leeyahay micnaha 18 jir waaye. War ninkan fiiriya, ninkan 18 jir ma uu eg yahay? Anaga waa isgaranaynaa reer African haddaan nahay. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ninkan waa 18 jir ah. Xilli Chelsea waa isdibaalinaysaa mooye, sanadkan koobkan iyada ayaa leh Chelsea. Ya intii kulan ee ugu dambeysay dhan waa ay soo badisay. Xitaa Jackson wuxuu leeyahay aniga ma tartami karna camal, waa isdabaalina. Xitaa macalinkan wuxuu leeyahay aniga ma tartami karno camal, ya ma tartami karno, meelna uma soconno camal, laakiin waa iska ciyaaroonaa mooye ayuu leeyahay, xilli ay kusii siqayaan hoggaanka inay qabtaan. Xitaa ninkan lagu magacaabo Jackson ayaa dhaliyay 23 goolal oo penalty uu ku jirin, xilli xitaa uu ka sareeyo Maxamed Saalax uu dhaliyay 22. Marka waxaa la is leeyahay war Chelsea beenbeentan le amay ku qaadaa, yaa se usoo socoto, usoo siqayso, usoo socoto, usoo socoto amay ay qaadaa ayaa la is leeyahay. Ayagana way isdadabaalinayin macnaha, xilli Raphinha ee Arsenal rabto in ay qaadato uu u cayaaro Barcelona. Raphinha horaantii wuxuu u cayaari jiray Tottenham, Ingiriiska ayuu ku cayaari jiray. Marka ninkan ayaa ay rabaan. Goolhayaha Martinez, goolhayihii hore Arsenal, ayaana ku guuleystay goolhayaha ugu wanaagsan sanadka dhan ee FIFA xalay bixinaysay. Emily Martinez ayaa xalay ku guuleystay. Ka kale waxaa cajiib ah ninkan Cristiano Ronaldo in micnaha sanadkii 2008-dii ciyaartooy ciyaaryaha ciyaar micnaha asxaabtiisa intii ugu badneyd 11-kii uu la ciyaaray ee ka wada fadhiisteen dhammaan, xilli ninkan January bishii koowaad markii la gaaro iyo xoogaha uu sii buuxsami doontaa 40 jir ayuu sii. Xitaa waxaa leeyahay ninkan 2026-da World Cup uu ka ciyaari karaa ayaana la leeyahay, xilli xitaa hadda uu kacsaday, micnaha YouTube ayuu furtay. Marka YouTube-na waa uu ka shuquleynayaa. Marka 2000 kasoo bilaab 2002-dii ilaa iyo 2024, 25, ninkan hal sano xitaa gool la'aan muusan ahaanin hal sano xitaa, kasoo bilaabto 2002-dii ilaa iyo 2024, 25. Marka ninkan wuxuu leeyahay micnaha goal is goal ayuu leeyahay. Marka xitaa xilli ciyaartooyga uu dhahay marka xitaa wuxuu ciyaar karaa 2030-ka uu ciyaari karaa. Dhanka kale macalinka Amorim wuxuu sheegay niyo waxaan bilaawi doonaa baaritaan ku aadan ninkii shaxdii bixiye banaanka, xilli xitaa Amad Diallo walaalkiisna lagu eedeynayo, sidoo kale Garnacho dad badan ayay shaki ka qabaan. Marka macalinka wuxuu leeyahay war tuugo ayaa meeshan ku dilaacday, micnaha hadda laysma aaminayo ayuu leeyahay, waxaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo. Dhanka kale Dani Olmo ayaa ka tagi karaya leeyahay, xilli aysan u cusboonaysiinin contractiga, xilli Barcelona xitaa dhaqaale xumo ee u haysa galab galab ay tahay, xilli xitaa Messi uu uga tagay ayagoo cusboonaysiin karaan contract saxiixiisa, laakiin aysan taas ka dhaga adeegeen uu sidaa uu ku baxay. Marka ninka 10 game u ciyaaray, toddobana wuu abuuray, shan wuu dhaliyay. Dhan kale Thiago Silva ayaa wiilkiisa Blues Chelsea keenay academiga si micnaha uu meeshaas uu ugu hayo, oo xitaa wuxuu gashtay fanaanadii horey ee Blues ee ku ciyaari jirtay Chelsea.